Waxaan kula wadaagi doonaa application kaa caawinayo inaad barato Englishka. Application midkan kuu muuqdo Baro Englishka ku qoran tahay waxaad ka heli kartaa Play Store-ka. Application markaa la soo degto, habkaan ayuu u egyahay, waad soo furanaysaa. Kadib sidan ayuu kugu soo bixi doonaa. Wuxuu ka kooban yahay afartan qeyb. Qaybta horeysa waxaa waa tenses. Haddii aad ku dhufato halkan, waxaa ku jiro 12-ka tenses oo English ka kooban yahay. Mid walbana gudaha aad usii geli kartaa. Tusaale ahaan, midka horeeyo kale, simple present, haddii aan ku dhufto, saa ujeedid, simple present wuxuu iga siinayaa qeexitaan. Waa kana qeexitaankiisa. Tense-kan waxaa loo isticmaalaa laba ujeedo: ficil hadda dhacayo iyo sidoo kale ficil mar walba dhaca. Waxaa la isticmaalaa marka la hadlayo ficil caadi ah. Yani wuxuu ku siin doonaa sharaxaad. Sidoo kale halkan wuxuu kugu siin doonaa qaacidada guud ee loo isticmaalo. Saa ujeedid, waa tana, waa qaybtan bracket ku jirto. Sidoo kale tusaalooyinkiisna waa uu siin doonaa. Application waxyaabaha uu ku fiican waxaa ka mid ah waa uu kuu sharaxaya. Tusaale ahaan kale hadda, "I am Cabdi", waxaan nahay Cabdi. Mid walbo English hoostiisa waxaa ku qoran af Soomaaligiisa oo turjuman yahay. Marka mid walbana waa sidaas, simple past haddii noqoto, yani mid walbo qeexitaankiisa, qaacidada guud ee loo isticmaalo iyo tusaalooyin ayuu kaa siinaya. Saa ujeedid, waa inta 12-ka tense ayay booskan ka kooban yahay. Sidoo kale qaybta ku xigta waxaa waaye waa conversation. Haddii aan conversation ku dhufto, waa wada sheekeysi. Wada sheekeysi intaana topic midka aragtid. Tusaale ahaan kale, English haddii aan ku dhufto, waxaa wada sheekeysanaya labadan qof. Saa ujeedid, "Cabdi, your English is so good." Hoos waxaa ku qoran "Cabdi, Englishkaagu wuu fiican yahay." "How did you learn?" Sidee ku baratay? "I learn in school." Waxaan ku bartay iskuulka. Yani saa ujeedid, wada sheekeysigii ayuu qaybtan ka kooban yahay oo mid walbana turjuman. Sidoo kale weliba wada sheekeysigan qeybo kala duwan, kuwo ku saabsan laba qof, kuwo travel, shopping, future, sports, waxaas oo dhan midka rabtid ayaad ka dooran kartaa. Sidoo kale qaybta kale waxaa waa vocabulary. Vocabulary haddii aad ku dhufato, waa ereyadan. Tusaale ahaan oo kale, saa ujeedid, A B C ilaa waxaa waaye way badan yihiin ereyadan. Saa ujeedid, waa erey aad u badan. Marka mid walbana hadda tusaale ahaan kale, able waxaa waaye waa awood, above kor, yani saa ujeedid, waa af Soomaaligooda ayaa ku hoos qoran. Sidoo kale haddii aad doonaysa dhawaqa aad iska saxdeen oo dhawaqa haddii aad rabtid inaad si fiican u fahanto, waxaad ku dhufanaysaa qaybtan oo codka.
Able.
Saa ujeedid, waa uu kuu sheegayaa.
Above.
Saa ujeedid, waa kaas. Qaybtan ayadana halka intaas ka kooban tahay. Qaybta phrase ayadana ay ku qoran tahay waa Q&A, waa su'aal iyo jawaabo. Can I talk you? Ma kula hadli karaa? Yes, you can. Haa, waa ila hadli kartaa. Do you speak English? Ma ku hadashaa English? Yes. Application runtii wuxuu kaa caawinayaa in aad Englishka si fudud aad u fahamto. Saa ujeedid, wax walbana waa kuu sharxayaa. Sida loo soo diyaariyay runtii waa si aad u wanaagsan oo qof walba uu fahmi karo. Marka application-kan intaas ayuu ka kooban yahay, oo haddii aad mid walbo waqti gelisid waad fahmi kartaa, tense oo kaleete, conversation oo kaleete, phraseska, vocabulary. Marka application-kana waa Baro Englishka ku qoran, Play Store-ka ayaad kala soo degi kartaa. Waxaan filayaa inaad ka faa'iideysan doonto. Like saar muuqaalka, channelkana subscribe saar si aad ula socoto muuqaalada xiga.